Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan iraxiim, maliki yowm iddiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jalsadani iyo fadhigani waa fadhigii labaad ee ku saabsanaa majaalisteennii cilmiga. Maalin walbana kelimo aan isleenahay bulshada ayay nafci u leedahay aan kusoo bandhigaynay. Xalqadeenni shale waxaan ku qaadanay dikriga Allah tabaaraka wa tacaala iyo xusida Allah tabaaraka wa tacaala iyo fadliga uu leeyahay. Maanta kelimadeenna waxay ku saabsan tahay nooc ka mid ah dikrigaasi shalay aan qaadanay ayay ku saabsan tahay. Noocaasna waxaa weeye waa nooca loo yaqaano istikfaarta, Ilaahay subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto. Waad ogtihiinoo waxaan nahay dembiilayaal, mar walba dembi baa naga dhaca, mar walba waajibna saarnaa baan ka gaabinaa, mar walba cibaadadii aan gudanaynay ayaanan u keenaynin siday ahayd. Dhinac kale haddaan ka fiirinana, istikfaarta cidda laga raba ma aha cidda dembiga gashay keli. Sidaan arki doonno waa cibaado iyo daaco Allah tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Ama qofka dembi ha galo ama dembi yuunan gelin, waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Kelimadaasi istikfaarta ah intaan ku guda jirno waxaan u qaybin doonaa canaasir afar ah ayaan u qaybin doonaa. Majliskeennan maanta iyo majliska berito hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo waxaan ku qaadan doonaa istikfaarta Qur'aanka wuxuu ka yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, Qur-aanka wuxuu ka yidhi. Cunsurka waa cunsurka koobaad. Qaybta labaad, sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ka tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto. Qeybta saddexaad oo ay u qeybsanaan doonto xalqadan istikfaarta waxaa weeye aathaarta ka sugan salafka ummaddan oo ay tilmaameen faa'iidooyinka ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto. Qodobka u dambeeya afraad ee cinwaankan istikfaarta aan kusoo gabagabeyn doono waxaa weeye fawaa'idda iyo miraha ka dhasha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu dembi dhaaf weydiisto. Cumuuman afartaa cunsur ayaan doonayaa in aan oga hadlo mowduucani ku saabsan istikfaarta. Maanta iyo berito hal qayb oo ka mid ayaan qaybsan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Istikfaar marka koobaad maxaa la yidhahda? Istikfaar waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weydiisto dembi dhaaf, alfaad wanaagsan oo jilicsan oo aadaab iyo dhaqan wanaagsan ku jirtana Ilaahay lagu weydiisto, adigoo la xiriirinayo dalabka iyo weydiska Allah tabaaraka wa tacaala aada wax weydiisanayso magac ka mid a magacyadii Allah tabaaraka wa tacaala.
Qiranayana uluuhiyada Allah tabaaraka wa tacaala iyo cibaadadaasi iyo istikfaartaasi inay tahay mid Allah tabaaraka wa tacaala gooni u ah oo cid kaloo la wadaagto aynan jirin. Qodobkeena koobaad maanta, istikfaarta Qur-aanka wuxuu ka yidhi. Qur-aanku dhinacyo badan buu istikfaartu kaga hadlay. Hal dhinac oo ka mid ah yaan qaadan doonaa. Dhinacaasi waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo toobad keeno. Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay tahay arrintaasi dhaqankii ambiyada iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Waa dhaqankoodii, Ilaahay bay u noqon jireen. Ambiyo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqon jireen. Haddaan ku bilowno Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Xumaantii laga reebay markuu shaydaanka u qurxiyey oo ay ku dhaceen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u noqdeen. Rabbanaa dalamna anfusana, allow waxaan dulminay nafteennii, dembi baa la nimid, waxaad naga reebtay baan ku dhacnay. Wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Haddaana idinoo dembi dhaafin, xumaantii aan galnay aad naga cafinin, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Waa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Kadalika Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ahaa rasuulkii u horreeyey ee dhulkan loo soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf weydiistay, isagoo aad og tihiinoo muddo badan dacwadii Ilaahay ku jiray, ixsaan badan la yimid, samafal badan sameeyey, 950 sano daaci ahaa oo diinta Ilaahay u taagnaa. Yaa maca dalika wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat. Allow dembigeyga ii dhaaf, dembigeyga allow ii dhaaf, icafi wixii iga dhacay ee habaarkii uu ummaddii habaaray ummaddiisii, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahu ii dhaaf wax alla wixii gafi iga dhacay, ilaahu ii dhaaf. Kadalika Qur-aanka wuxuu tilmaamay Muusa calayhi salaatu wasalaam oo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushii ka mid ah, ummad dhibaato badanna loo diray, dacwada iyo diintaasna qeyb muhima Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo qeyb ka qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u noqday. Dembi baa ka dhacay, nin qoladii cadowgiisa ka mid ayuu dilay, Ilaahay buu u noqday, waa toobad keenay. Fi suurati Namli ama fi suurati Alqasas waa kii Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi isagoo ka xikaayoonaya Muusa calayhi salaatu wasalaam: qaala rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lah. Allah waxaan dulmiyey naftaydii, allow dembi baa iga dhacay, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu i cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyey. Kadalika Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka gudihiisa wuxuu ku tilmaamay Shucayb tolkiisii in waxyaabihii uu amray ay ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay u noqdaan. Wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Wuxuu yidhi war rabbigiina dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobadkeena wixii dembi oo idinka dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiista. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waduud, waa mid addoomihiisa jecel, naxariisna badan wey Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaad fiiriso, nebi lasoo diray ma jiro ilaa ummaddiisa wuxuu ley Ilahay ha loo noqdo, Ilahay dembi dhaaf ha la weydiisto, Ilahay ha loo toobad keeno. Waxaa la mid ah Saalix calayhi salaatu wasalaam, tolkiisii markuu amray Allah tabaaraka wa tacaala keligii inay caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ku xirmaan, wuxuu yidhi fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u noqda, wixii khalada idinka dhacay Ilaahay inuu idin cafiyo Ilaahay weydiista. Nabigeenna waan arki doonaayo, isagu laba qayb, laba si ahaan baa loo amray Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labada qayb waxaa weeye, mar waxaa la amray ummaddiisa Ilahay inuu dembi dhaaf u weydiiyo, marna isagaa la amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf weydiisto. Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa ku lahaa, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum. Dembi dhaaf Ilaahay u weydi. Dumarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam mubaayacada la galay, uu heshiiska la galay, waxaa la yidhi wastakfir lahuna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydi. Dhinacaasi waa dhinaca nebigeenna sala allahu calayhi wasalam la amray in ummaddiisa Ilaahay dembi dhaaf uu weydiiyo. Dhinaca kale isagii ayaa waxaa la amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf weydiisto. Fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga dembi dhaaf weydiiso, dembiga kaa dhaxayo. Faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Waxaad ogaataa xaaladdu iyo sha'nigu inay tahay ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu alle mooye. Wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Dembigaaga dembi dhaaf weydiiso Allah tabaaraka wa tacaala, ummaddana mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyo. Oo ma ambiyada Ilahay baa dembi ka dhaca? Jawaabtu waa maya. Qur-aanku waxaan ku akrinaa nabigeena sala allahu alayh wasalam dembigiisa kii hore iyo kii dambaba in la dhaafay, laakiin waxaa weeye waa tashriic liummatihi sala allahu alayh wasalam, waa jidayn uu nabiga sala allahu alay wasalam uu jidaynayo arrintaasi ummaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dembi dhaaf weydiistaan. Sidaan horumarinay, kuma xirno dembi dhaafka Allah tabaaraka wa tacaala la weydiisanayo in uu qofka dembi galay iyo inuu dembi gelin, kuma xirno. Kii dembiga galay Ilahay inuu dembi dhaaf weydiistaa laga rabaa, Ilaahay u noqdo. Kii aanan dembiga gelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaaf weydiisto waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Kii dembiga galay dembigii baa loo dhaafaya. Kii aanan dembiga gelin ee Ilaahay dembi dhaaf weydiistay waxaa la siinayaa ziyaado ajir iyo thawaab iyo darajo ah adduun iyo aakhiro, sidaan arki doono markaan u tagno fawaa'idda ay leedahay istikfaarta. Intaasna waa inta ku saabsan nabigeena sala allahu alayh wasalam amarkii la amray In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray marna inuu ummaddiisa dembi dhaaf weydiiyo, marna uu isaga weydiisto. Kadalika Daawuud calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Wadanna Daawuudu anamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Daawuud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u noqday, sujuud buu u dhacay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Kadalika Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu u noqday rabbigiisa, rabbigiisa u toobad keenay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, Allow dembiga ii dhaaf, labadayda waalidna u dhaaf. Labadaa waalidee aayadda lagu sheegay waa intaynan u caddaanin inay ahaayeen cadowgiisa iyo cadowgii diinta. Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Laakiin markay muuqatay oo caddaatay in diintani cadow ay ku yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala awaamirtiisana aynan fulinaynin, istikfaartii waa laga reebay. Kadalika Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam Allah tabaaraka wa tacala uu dembi dhaaf weydiistay. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan, Allow dembiga ii dhaaf, waxaanad i siisaayoo ii hibaysaa mulki iyo boqortooyo, Ilaahu gacanta ii geli. Sida idiin muuqato walaalayaal, waxaan tilmaannay 10 ka mid ah ambiyadii Allah tabaaraka wa tacaala oo mid walba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibayo. Su-aasha u baahan marka inaa isweydiiso waxaa weeye, mar hadday ambiyadii Allah tabaaraka wa tacaala Allah dembi dhaaf weydiisanayaan, inteen joognaa aniga iyo adiga? Meeqa dembi baa naga dhacdaa? Adiga iyo ambiyada yaa keebaa u baahi badan inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto? Keebaa mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo? Keebaa mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku dhiibo? Jawaabtu waxay noqonaysaa innagaa ka mudan, maadaama oo dunuubta inaga dhacayso, habeenkii naga dhacayso, maalin naga dhacayso, daqiiqado gudaheed naga dhacayso, mar walba dembiilayaal aan nahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno innagaa mudan. Khulaasada waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, ambiyadaa tirada badan ee aan tilmaanana aan ku dayanno, dhaqankoodii iyo raadkoodii aan raacno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa dhammaantayadu inuuna waafajiyo toobadkeenka Allah tabaaraka wa tacaala iyo dembi dhaafka Allah tabaaraka wa tacaala, nagana aqbalo salaada iyo soonka iyo cibaadada iyo qiyaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, nana waafajiyo habeenka khayrka badan ee leylatulqadriga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muslimiinta dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Intii xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo, intii xabsiyada ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii daayo, intii muraad le Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda u sahlo. Intaa ayaan kelimadeena maanta ku joojinayna. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.